War asalaamu calaykum waraxmatullahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, laysma sugsugi karayo. Waxa weeyaan gadaal dadku ka daawadaan videoga. War video baan arkay imika lee soo diray oo nin reer Jabuuti oo wadaniya la bahdilayo, oo sida loo qaadayo, sida loo handadayo, ma fahamtay? Waxaa la moodayaa in terrorist, in qof Al-Shabaaba oo maxaa ku rahdaye faladembiyeed, ma fahantay, gacanta kula jira in la qabanayo. Haddaba walaalayaal, maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan wiilkii yaraaye Jarnaal Sakariya dhalay, ma fahantay, ee xidigaha meel laga siiyey la garan laayahay, ma fahantay, yaa meel maqaaxiya isagii nin kaloo Canfareed isku qabsadeen baa layidhi. Ninkiina Sakariya la kaawaday oo qiyaamihiisa la qaaday, ma fahantay? Rag jaandaaran oo meesha joogay buu ku leeyahay, ninkii ii qaada buu ninkan jaandaaran oo Canfara ma kuma qaadana baa layidhi. Maxaa tahay adigu? Ninka waa sdirteen, civil weeyaan, adna waa civil weeyaan. Yaa tahay? Haddaad dacwad leedahay oona maxkamadda teg amba certificat médical soo goso, dee sharcigii mar baa layidhi. Ninkana waa civil, adna waa civil. Maa diidan inaad ii qaadin? Haa, police militaire-kii ba wacay. 20 gaadhide oo jufad iyo saa u duulaysa ayaa meeshii maqaaxadii yimid. Videogii baa la duubayaa, videogii duuban yahay, ma fahatay? Waa 2025-kii baa lagu jiraa. Macamuus buu sitaa, kanaa mas-uul eeg ma oranaysa. Videoga waa nin soo dhigi doona Allah hadduu idhahdee, fahmaysa? Iyo ninkii islaayeen oo lagala soo baxayo, maxaa ku rahday, hoteelkii ama maqaaxidii lagala soo baxayo. Haddaba waxaan oo dhan waxaan ka hadlaya waxa weeyaan cadaalad darradu halkay socoto. War maxaa loo xoroobay? Waxaa loo xoroobay calanka loo doonayay in cadaalad la helo. War gaalkiibaa inaga tago, waxan baa ina qabsaday, iyo kiibaa iminka daalay, ubadkoogii baa iminka nagu dul farfardaynaya. War waxaan sanisi maaha. War waxaan dowladii meeshani kama jirto. War nin walba waynu isdifaaco way hadhibtoole. War wax dowlad la yidhaahdaa meeshani kama jirto. War reer Jabuuti may maqlaysin? Ha, war waana la kala saarsaaray oo qabiil baa lagu kala saarsaaray oo waana la kala diray. War nin walba ay isdifaaco, war nin walba ay isdifaaco. War waa ka tasanood waxa nala haysto, war waa ka tasanood waxa nala dulmayo. War yakii way gagaboobeen iminka oo cadaaba qabrigii bay kusii socdaan. War kuwii ay dhaleen xaaraanta ku soo koriyeen ayaa iminka doonaya inayna guumaystaan iyakuna. War waxaan u xorownay gaalkii iskaga kaxaynay, ma guumaysigan ba ahayd? War ma dhibaatadan ba ahayd? Bal videoga haddaad daawatiin waad naxaysid. Inanka yaray reer Jabuutiga sida loo qaaday, ma fahatay? Muxuu nacab intaa uu leeyahay? Reer hebel baanahay anu, waddankaana haysanaa, ciidan baan haysanaa. Ciidankii waddankii baa loo isticmaalayaa, ma fahantay, sifo sharci daraa. War dadkii waa loo awood sheeganayaa. War meeshan wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. War weligeen manu xoroobin. War reer Jabuuti waxaan leeyahay, war nin walba cadaaladiisaa samaysto. War Geeska Afrika qorihii way buuxaan. War nin walba hubkiisaa soo iibsado. War reer walba, war qabiil, war imika Somaliland, war Soomaaliya eega, war Etoobiya eega, war qabiil qabiil iyo qoomiyo qoomiyad baa yaa loo hubaysan yahay. War sidee inigu afartan badowda ee jaahiliinta isku ilmaadeerti ka tirsan oo noo gumaysanayaan? Iyo kii markay daaleen ubadkoogii bay noo soo dirayaan. Dadkani waa dad reer Jabuuti u ciil qaba, waa dad inaga naga mid ahayn oo noo ciil qaba. Haddayna noo qila qabin, 50 sano samay noo gali lahaayeen, nin nooma galeen. Bal videoga daawada inigaa yaabay walaalayaal, Ilahay baa nagu dhaariyey. Laba nin baa islaayay, jarnimo jaadaaro me kolley isagaa ka maxaan ku rahday, ka maxaan ku rahday khaldanaa. Ninka Afarka maqaaxi baa la wada fadhiyey, ma fahatay? Isagaa garda waa civil. Ninka maxaa isku keenaya? Kana waa militaire sidoo kale uu leeyahay, école militaire ka soo baxay ma garanayo meeshuu iskoolka soo sameeyey militaire ma garanaya. Ma fahatay? Waa corneel baa lagu leeyahay. Xidigaha cid siisa garan mayno, dee iyakaa bixi xidigahe, magaasaanka xidigaha iyakaaba haysta, soo maha? Laakiin waxa weeyaan haddii cadaalad darradii maanta xagga socoto, yah, Ilaahay baa inagu dhaariyay. Shalay toole baan ogay Tomi walaashiiya ismiya ah hortiisa inay yara Tomi walaashii saa ugu jiirtay, sidaa ugu jiirtay. Maxamed Jaamac reerkii u tago carhallow ashkita sameeyey. War maxaanu soo halgelnay? War ma dulmigan bay ahayd? War ma baadilkan bay ahayd? War ma haraadkan bay ahayd? War ma qabyaaladan bay ahayd? Maxaa loo soo halgamay? War reer walba hubkiisa ha qaato. War wax dowlad la yidhahdaa ma jiro. Canfaray weligaa arkay maanta sidani la galay 92-kiina tini la galay, weynigii ogaa haye Yoboki iyo Muluxli iyo Balaay Ubakre, dhulkiini waa tii la burburiyey, nini la xasuuqay. Anaa imkan waa tii la xasuuqay.
War Canfaray, dhulkiinan maad qaadata? Sida nili gumaysanaya Canfaray, eega Canfaray, bal dulmigan inagu haysta eega Jabuuti. Bal Ilaah baan lagu dhaariyey, wiilkaa yaray maanta se loo baahdilayo, maxaa uu sameeyey? Waaba nin civil iyo nin military, maxaa isku keenay labada ninbaba? Dee kibir buu ula tegey, kanaa kibir ula tegey. Ma fahmaysin maadeer? War sidan si maaha. War meeshan dowladi kama jirto, war cadaaladi kama jirto. War reer walba qorigiisa a qaato, a isdifaaco. Waa 50 sannadood waxaan sanna, 50 sannadood baan sannahay. Waan ognahay dad kaloo reer Jabuutiyaa la samaystay waxaan, laakiin wax soconaya maa. Ilaahay baa yidhi wax walba calkoogay kusoo laamayaan, laakiin waxaan wax sii soconaya ilaa goormay sii soconaysaa hawshani? Taanu is weydiinayay waa taa waya reer Jabuuti o walaalayaa. Hay maalin lamid Ciisaasan loo bahdilay, ha waa Ciise maxaan iga galabadiyey ayaa lagu odhan. Maalin mid Canfaraasan loo bahdilay, maalin mid Isaaqa, maalin mid Gadabuursiin. Waa dadkani reer waniga arkayay Cabdisalaam Cabdurasaaq Yaasiin Maamed, waa ciyaalkii xaafadahayga weyaan. Laba xaafadood baa noo dhexeeya. Waa Cabdiraxmaan Sacad eday u tahay Khadra, waa naagta ciyaalkayga u kala heelisay, xitaa ilma Cali Maaweel iyo ilma Yaasiin Maaweel u kala heelisay weeyaan. Haddaba anaa niga dabageenaya Cali Maaweel, dee mucaarid buu ahaa, beerdee buu ahaa. Dadkan ukhdaday hayaan Cali Maaweel oo Maxamed Jaamic Ceelaaba raaciyey ka hari waayeen. Bakti silic buu ku dhintay. Maxaa ku rahdaa Yaasiin Maaweel silic wallaahi ku dhintay, isagoo gudaafadda urursanayuu dhintay. Odaxoo la haysta waa kuwa maanta ciyaalkiisii 25 sano madbakhayga cunto laguma karin baa lagu leeyahay. Waa dadkani qabiil ma qoraan, waa been. Waa dadkan reer Jabuuti bay duulimaad ku yihiin. Gaalkiibay hawshiisii bay wadaan. Gaalkii garnaandiidkii Faransiiska na siinayey ee aan iska erinay ayaa lagu ballamiyey dadkan. Been baa inii sheegay. Wadani qof walba wadani saasay u liqayaan u cunayaan. Maanta waa nin Canfaraasa loo bahdilaya, beri kamaal waa iniga, beri kamaal waa iniga. War ilaa dadkan aad iska celinaysaan waxaan wax soconaya maa. War meeshan cadaaladi ma jirto. Muhiimaddu waa maxay haddaba? Waan ku xabeebsaday. War nin walba qorigiisa ha qaato, ay isdaafaco. Meesha ma jirto dowladii. Weniga arkaya waxa la samaynayo waa ciyaalkoogii iyaku way daaleen, wayba naga daaleenba, iyaku wayba naga daaleenba. War kuwoogii xaaraanta kusoo goriyna faruuqdii yaasan noogu bahdilaya. Horta waxan way dhammaan doontaa insha Allah, maalin bay dhammaan doontaa, laakiin si foolxun bay ku dhammaan doontaa. War videogaa meel noo dhiga. War 2000 iyo waxaa la joogaa 25-kii baa la jooga. War 92-kii lama joogo. Waktiga ummaddaa iska leynayseen eed ciiddaad ku aasaysaan. War bahalo kameerada yaalla, meel walba yaalla, meel walba kameerada yar baa taalla maanta. War aad iyo aad baan nii salaamayaa reer Jabuutiyo, waa guulaysanaynaa. Anu waan ka helaa marka qof la dhibaateeyo, la dulmo, waayo dulmigu markuu bato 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 bato, maaragtay volcanku eruptionka markuu sameeyo waa qarxaa Soomaaliya. Insha Allah maalin baa sida volcanka Hiroshima yaan uu qarxi doonaa. Videoga meel inoo dhiga, laakiin anu qof walbo cadaalad dariir lagu sameeyo waan u hadlayaa, ciduu doonana aan noqdo. Warba ninkaa maanta se loo qaaday ee loo bahdilay eega, inigaa yaabaya walaalayaal. War aad iyo aad baan nii salaamaya reer Jabuuti, qalbigaygaad ku jirtiin. Noolaada, noolaada. Xayawaankan iyo waxay dhaleen maalin baan waxaan yidhi baadho baadho yar baadho weyn soo ma garanaysid iyaan ku xisaabi doonaa dhulkoo kulul soo kulayl iyo gaajo iyo caafimaadli iyo cuntali nug soo nugmay dili ka tasnaa. Wallaahi baadho weyn baa ku xisaabi doonaa intaan wada qaaqaawino iyo kii tafiirtoodaba iyo intaan gaadhno. War aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.